بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة الشمس. Suuratu Shamsi waxay ka hadlaysaa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa muujinaya, ay ka mid yihiin qoraxda iyo barqankeeda iyo iftiinkeeda, dayaxa iyo raacitaanka oo qoraxda raaco, ilaa aakhirihi. Waxay kaloo ka hadlaysaa cidda liibaantay inay tahay qofkii naftiisa taskiyeeyey oo dahiray min adunuubi washirka waalmacaasi, shirkiga iyo kufriga iyo macaasida qofkii ka dahiray. Waxaana hoogay oo ba'ay qofka naftiisa shirki iyo kufri iyo macaasi dhexgeliyey. Suuraddu waxay soo qaadanaysaa taariikhda qolyihii ka mid ah ummadihii la halaagay oo naftooda shirki iyo kufri iyo geliyey iyo waxa ay ku dambeeyeen, taasay qaadaa dhigaysaa. Allahna subxaanahu wa tacaala qolyahaas hadduu halaagay cid u raacanaysa male, cid u raacanaysa male. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah isagoo ka warramaya: washamsi wa duxaaha. Suuraddan waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 15 aayadood keliya. Suuradihii gaagaabnaa ayaan soo galnay, qaybtii mufasalka ahayd. Aayadaha mufasal waxa weeye suuradaha gaagaaban oo kala gogo-an oo bisinku hadba u dhexeeyo ayaynu dhex maaxaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadday macquul noqoto wiigga soo socota inaan soo khatimno Qur'aanka, haddii kalena wiigga kale dhexdiisa oo xoogay ay nala dheeraato. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Allah weyn magaciisa cuskashadiisa iyo barakaysigiisa, Alliha arraxmaani naxariis guud naxariisanayo khalqiga dhan wada gaarta, muslin iyo gaalaba, arraxiimi naxariis gaar ahaaneed leh. Haddaad tiraahdo muslima gaalaba arraxmaan ay gaaraysaa, maxaa laga wadaa? Kullun khalquhu, dhammaanba khalqigiisa waa Ilaahay, khalqiga dhan isagaa uumay, inuu wada uuna u wada naxariisanaya. Laakiin ninkii laga waayo dariiqa toosan inuu raaco intuu adduunka joogo, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mid noqdo kuwa rususha loo diro, kitaabka loo soo dejiyey, marka isaga ayaa nasiib darradaa gaarka ah isaga ayaa haysataa. Aakhare lala xisaabtamaya, adduunka xisaab ma aha, adduunka lala xisaabtami maayo. Alraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariiso oo wa kaana bilmu'miniina raxiiman, mu'miniintu u naxariisanaya. Aayaddaas Suuratu Nisaa baa laga qaataa inuu Ilaahay mu'miniinta u naxariisanayo. Marka Raxmaan iyo Raxiim, saddexda isim Allah, Alraxmaan, Alraxiim, min asmaa'ihi tacaala. Weliba lalama wadaago Allah iyo Alraxmaan. Mararka qaar waxaa arkaysaa iyaga oo raxiim dad la iska dhahayo, sida Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebi Maxamed buu ka hadlaya. Bilmu'miniina, mu'miniinta Nebi Maxamed, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum baa rasuul naftiinna ka mida idiin yimi, casuuzun calayhi maa canitum, ay ku adag tahay wixii dhibkiinna ah, xariisun calaykum, khayrka idinkula dadaalid badan. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniinta ra'uuf u tura, raxiim u naxariisa. Nebigaa sifadaa la siiyo, Ilaahay uu ku tilmaamay. Laakiin bilmu'miniina raxmaanu raxiim lama odhan. Ya qul idcu llaaha aw idcu raxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa baa halkaa la yidhi. Marka cid kaloo lagu tilmaamay Raxmaan iyo Allah mala wey. Sibaweyhi sheekha la yidhaahdo oo sheekha naxwada bilaabay ama ragga ugu muhiimsan ka mida, oo kitaab weyn buu leeyahay oo uu naxwaha, ma garanaysaa, uu ku soo afmeeray. Ragga xagga naxwaha ku fiican buu ka mid yahayoo naxwaha aada u kala dhigdhigay. Ayaa waxaa la yidhi manaam lagu arkayo isagoo jannada ku jira. Markaasaa la yidhi: jannadan aad ku jirto niyo naaxi baabad ahayde, mufasirna maad ahayn.
Waxa waaye yani waxaan ku leenahay muxadis maad ahayn, naaxi baad ahayn, naxwo caadiya. Naxwada dee waa aalad la barto, muslimka gaalba barto u dhaxaysa. Marka maxaad ku janno tagtay baa? Waxaan ku janno tegay buu la yidhi Allaahu waxa weeye acrafu almacaarif, macaarifta ka loogu macrifo badan yahay waa Allah. Ereygaas baan janno ku helo yidhi. Fiiri, acrafu almacaarif, ilaa waa ta nakiro iyo macrifo laga hadlo naxwaha dhexdiisa. Marka taasaan ku janno taguu yidhi. Washamsi qoraxdan ku dhaarta Ilaahay yidhi, waduxaahaa iyo iftiinkeeda, waalqamari dayaxaan ku dhaartay, idaa talaaha qoraxda markuu daba raaco, walleyli hameenkan ku dhaartay, idaa jallaahaa marka uu faydo hameenkii, idaa jallaaha marka uu faydo. Walleyli hameenkan ku dhaartay, idaa jallaaha marka uu faydo. Jallaahaa damiirkaas waxaa loogu celinayaa idaa jallaa markuu faydo, haa yacni mugdigii hameenkii markuu faydo, ama idaa jallaaha wannahaari maalinta idaa jallaaha markuu alla faydo. Ay walleyli hameenkan ku dhaartay, idaa yaqshaahaa marka uu daboolo koonkii. Taa kalena koonka waa celin kartaa, yaqshaaha bidulmatihi. Idaada marka saddexaad limujaradi darfiya weeyaan, falaa tufiidu shardiya, shardiya ma faa'iidaynaysuu leeyahay. Waalcaamilu fiiha ficlu lqasami almuqadar uqsimu, waxaa caamilu ah ficilka loo soo qadarayo uqsimu ah. Waalshamsi qoraxdan ku dhaartay, waduxaahaa iftiinkeedii, waalqamari dayaxa, idaa talaahaa ilaa damiirka idaa tala shamsa wa qoraxda markuu raaco. Wannahaari maalinta ayaan ku dhaartay, idaa goortii jallaahaa uu faydo mugdigii marka uu faydo irtifaacahu daharat fiihi. Walleyli hameenkan ku dhaartay, idaa yaqshaahaa marka uu nufuustii ama dadkii uu yacni khalqigii uu isaguna uu markaas daboolo. Idaa jallaaha idaa yaqshaaha maalintu marka iftiinta waaye, hameenkuna markuu mugdiyoobo waaye. Waasamaa'i samadan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha, waman macnaha ismu mawsuul haddii laga dhigo, waman banaaha midkii dhisay, waman allihii banaaha dhisay, ama ismu mawsuul wamaa maladii kii banaaha dhisay. Haddii kalena fii ta'wiili masdarin haddii laysaga dhigo waxa weeye waasamaa'i wa bunyaanihaa, samada iyo dhismaheeda, dhismaheeda ayaan ku dhaartay, inkastoo dad naaxiyiina aysan ii muuqan. Walleyli hameenkan ku dhaartay, sidba sidaan isaga marka fasirayna. Waalardi ardadii baan ku dhaartay, wamaa maladii allihii daxaaha fidiyey, basadahaa oo u fidiyey dadku inay ku noolaadaan. Wa nafsi naf baan ku dhaartay, nufuusta waxa weeye makhluuqaadka dhan, iyo wamaa aladii allihii sawaahaa ekeeyey fii khilqati xagga abuurka simay oo ekeeyey oo dhammaystiray ayaan ku dhaartay. Oo fa alhamahaa ku ilhaamiyey, ku ilhaamiyey fujuurahaa nafta faajirnimadeeda, wa taqwaaha. Callamahaa ma aha, callamahaa ma aha, waa fa alhamahaa. Ilhaamka iyo tacliintu waa kala labo. Ilaahay qofka faajirnimo ma baro. Marka fa alhamahaa ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey fujuuraha faajirnimadeeda wa taqwaha, waxay ku kala garan lahayd, dariiqay ku kala garan lahayd khayrka iyo sharka yuu u caddeeyey. Yani fa alhamahaa ay bayana laha yuu Jalaaleynku leeyahay. Jalaaleynku wuxuu leeyahay bayana laha, u caddeeyey. Laakiin wa nafsin wamaa sawaaha faalhamahaa fujuuraha wa taqwaaha waaya faalhamahaa bayanahaa u caddeeyey Fujuuraha, nafta faajirnimadeeda, waxay khayr waxay shar ku kasbanayso, wa taqwaaha, iyo yani taqwadeeda waxay khayr ku kasbanayso. Labadaas waaye. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Jawaabta dhaartu, jawaabta dhaarta maxay noqonaysaa? Jawaabta dhaartu qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waa intaasaan ku dhaartaye. Qad aflaxa waxaa liibaanay oo barwaaqoobay oo badhaadhay ya oo liibaan oo dhan iyo khayr oo dhan helay man zakaaha, qofkii naftiisa dahiray. Zakaaha min ashirki waalkufri wadunuub, dembiga iyo shirkiga iyo waxaasoo dhan macaasida ka dahiray oo naftiisa ka maaragtay fogeeyey, naftiisa kala dagaalamay ya wixii xun oo wanaagga kula dagaalamay, wanaagga inay samayso nafti. Naftu layli bay u baahan tahay lafteedu. Nafta lafteedu waxay u baahan tahay in la tababaro, khayrka lagu tababaro, sharka sida uga tegaysana lagu tababaro. Tababar bay u baahan tahay. Qad aflaxa waxaa liibaanay oo yacni xumaan iyo cadaab iyo waxaasoo dhan ka liibaanay man zakaaha, qofkii naftiisa ka dahiray kufriga iyo macaasida. Waqad khaaba waxaa hoogay, qad waa xarfu taxqiiq, waqad xaqiiqe ah, khaaba waxaa khasaaray ama hoogay man dasaaha, qofkii qariyey naftiisa, qofkii tiimbiyey. Min addasi, dasigu waxa weeye waxa la aaso waay. Qofka naftiisa aaso, macsiyo ku aasay iyo kufri iyo shirki. Waqad khaaba waxa, waqad xaqiiqe khaaba waxa khasaaray ama hoogay ama ba'ay ama gabalkiisu dhacay ya ama ay u dhammaatay. Qad khaaba waxay u dhammaatay man ruuxii dasaaha, waa luqada dhallinyarada, waxay u dhammaatay baa la leeyahay. Waxaa hoogay waa luqadii hore oo asalka ahayd, laakiin qad khaaba waxay u dhammaatay man dasaaha, qofkii naftiisa aasay bilmacaasi waalkufri washirk, shirkiga macaasi ku aasay, waqamasaha fiiha, dhex tiimbiyey, qamasaha dasaha qamasaha, dhex tiimbiyey ama akhfaaha ku qariyey, ku duugay. Lannahu shirkiga iyo dunuubta iyo macaasidu waa yani qofka wixii wax duugaya camal bay la mid taho, uu maaragtay uu dhex muquurayo. Markuu liibaanana waa qof wixii ka soo dhex baxay, wasakhdii oo dhan buu ka soo dhex baxay, waxaasoo dhan buu ka dhex baxay, waa qof liibaanay. Soo ma arkaysa? Marka halkaa waxaa ka cad qofka mu'minka ah naftiisa ay liibaantay waa qofka naftiisa ka dahiraya kufriga, shirkiga, macsiyada, dembiga, aathaamta, waxaasoo dhan ka dahiraya, ma garanaysaa, wixii naftiisa dullaynaya oo dhan, qaadka cunidiisa, xashiishka cabidiisa iyo waxyaabaha kale iyo shiishadan iyo waxyaabahan dhan oo qofka la degaya. Leannahu hadda marka dhowr qof kuu timaado oo dadka saa isha u mariso, waxay ishaadu qabsanaysaa adigoon ku talagelin qofkii oo maaragta naftiisa aan u roonayn. Waad arkaysaa qofka naftiisa u roonayn oo racaayaynaynинoo kala dagaalamayn waxyaabaha qashinka iyo qurunka la cuno oo dhan waad arkaysaa. Dadkan baa inta istaagaya, waxa dadku waxay leeyihiin ninkan in wax la siiyo ma mudna, waaba soo urayaa, khamrigii baa ka soo urayaa lagu leeyahay. Sometimes way dhacdaa, haye, ama waxaa ka soo uraya wax kale oo qaabdarra ah. Macnaha qofku waa inuu naftiisa mar walba ka dahiraa wixii xun, wixii aakhiradiisa baabi'inaya ama adduunkiisa ta'ahur iyo dibdhac ku ridaya, wixii xun oo dhan, qurdaamka xun oo dhan. Wax xun inaad qurdaamin waa naftaadana barin macsiyada iyo zinada iyo dhaca iyo tuugada iyo waxaas. Lannahu waxa weeye qofka irsaaqadiisana waa la qoray, wax alaali waxa uu samayn doonana waa la qoray, camalkiisa, shaqiyun aw saciid. Marka qofku ama waa shaqi ama waa saciid. Marka man zakaaha waa saciidkii, qofkii wanaagsanaa, waman dasaaha waxa weeye qofkii shaqiga ahaa, waa shaqi nasiibdarra ku dhacday. Marka waa inaan aad u taxadarnaa oon maaragtay Ta fiican qaadana. Marka qolyihii naftooda waaba la gartay, qofkii naftiisa dahiray oo dee waa ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo inta warwanaagsan weeye, iyo inta raacday iyo inta ku dayanaysa iyo inta diinta ku tacalluqda oo khayrka ku tacalluqa, wax dhegaysanaya, wax fahmaya, wax baranaya, waa kaa shaqaysanaya, mas-uuliyad isa saaraya, waa kaas. Adduunkiisana saas waaye, aakhirana dee waa qofkaa. Marka waxaa la soo qaatay qoladii qad khaaba man dasaaha, yaa hal qolo laga soo qaatay. Qoladaas waxaa weeye qowmu Thamuud. Qowmu Thamuud baa waxay naftoodii man dasaaha bay noqotay, naftooda kufriga iyo macsiyada ku dhex dhumbiyey oo maaragtay dhex timbiyey. Macsiyadii iyo kufriga bay dhex timbiyeen, cadaab baa la dhex timbiyey. Aljazaa min jinsi alcamal. Wa Ilaah wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala: kadabad, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, rasuulkoodii saalix ah oo loo diray, bidaqwaaha, xadgudubkoodii. Duqyaanku waa xadgudub, waa mathal uu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala soo caaqibada nufuusta daaqiyada ah ama maaragtay nufuusta saan sheegnay dasiga ku sameeyey shirkiga macaasida loo soo qaatay. Id waqtibaa ay beeniyeen inbacatha uu soo booday ashqaaha, kii ugu shaqisanaa oo ugu yacni nasiib xumaa, kii ugu nasiib daraa. Qoodaar binu Saalif baa la odhan jiraa layidhi. Waa ninkii hashii ay u direen yidhaahdeen hasha Nebi Saalax biyihii oo dhan bay maalin naga cabtahay. Le waxaa la lahaa shirbu walakum shirbu yowm macluum, iyadana maalin bay cabbaysaa, maalintay cabbayso caano ka dherga. Walakum shirbu, idinkuna maalin baad cabbaysaan ceelka, ceel biyo badan aad cabbaysaan maalinta. Iyadu ila waa aayade, way fuuqsanaysaa wax alaali wax biyo aha. Maalinta biyo lagu arki maayo ceelka. Marka waxay isweydiiyeen, may arag nicmada kaloo meesha ku jirta iyo aayad Ilaahay inay tahay iyo may yani taas may fiirin, may fiirin oo aayaddaa looga digoo la yidhi walaa tamasuuha bisuu, xumaan iska daa dil eh, xumaan xataa inaad taabsiisaan laydinkama ogola hashaas. Xumaan il xun xataa kuma eegi kartaan baa. Haddaad ku eegtaan waa halaagsamaysaan. Lannahu iyagaa codsaday oo yidhi: rasuulka Ilaahayow, si aan kuu rumayno haddaad rasuul tahay, buurtan waxaad ka soo bixisaa hal hashu markiiba ha dhasho, haddana cidda dhan caanaha ha deeqsiiso. Haye, ma rumaynaysaa hadday timaado? Haa, waa rumaynaynaa. Haddaad rumayn weydaan ka warrama? May, may, ma dhacayso. Haddaad rumayn weydaan waa laydin halaagaya. Leannu qoom codsaday aayad nebigooda caddayn u ah in loo keeno oo diiday, markii dambe uu ka kufriyey ma jiraan ilaa waa la halaagay. Walidaalika ma garanaysaa, Ilaahay saasuu markaa oohaya idin bacatha, markuu soo booday ashqaha, kii ugu liitay iyaga, faqaala, wuxuu ku yidhi lahum iyaga rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay oo saalix ahaa, naaqatallaahi daruu, naaqatallaahi, hasha Ilaahay daaya, daruuha naaqatallaahi, hasha Ilaahay dhaafa, wa suqyaahaa, maalintay biyaha cabbaysa oo kalkeedana dhaafa, kalkay cabbaysana dhaafa maarata, wa suqyaaha yowmuha, maalinkeeda wa maalinkeeda cabbaysa. Fakadabuuhu, waa beeniyeen, way beeniyeenoo yacni waxa weeye aayaddiina waa beeniyeen, haddana waa qaleen. Facaqaruuhaa, way gowraceen. Caqriga geelaa loo isticmaalaa, caqri boqongoyn. Marka hore geelu ila waa dheer yahay, qofku inuusan gaarin baa laga yaabaa. Boqonaha la jarayaa, markay saa u soo fadhiisato baa markaa halkaas lagu gowracaya, dhuuntaa lagu dhufanaya, ta halkaa lagu tumaataya, xagga xagga loo jaraa geela. Marka waa la iska xiraana, luga horena waa laga xiraa, kuwa dambena waa la boqongooyaa. Markaasay hatash dhulka ku dhahaysaa, adaa ka xoog badan. Marka facaqaruuhaa, way boqongooyeen ama way dileen iska dheh. Leanno boqongoynta waxa weeye caqriga dhuuntoo laga jarana waa la yidhaahaa, boqonta oo laga jaro la tiiriyo, labada boqonood oo la tiiriyana waa la yidhaahaa. Fadamdama, wuu ku daboolay, calayhim, korkooda qoomkii, rabbuhum, rabbigood maba soo daahin, wuxuu ku daboolay halaag.
Bidanbihim, dembigooda, dembigii ay sameeyeen dartii. Ba'du waa sababiya, bisababi dambihim, bidanbihim, bisababi dambihim, dembigooda sababtiisii ayaa Ilaahay ku daboolay cadaab iyo halaag. Fasawaaha, waana ku ekeeyey, waa ku camimay. Sawaaha, waa ku camimay, qofna kama tegin qoomkii, qofna kama fakan. Walaa yakhaafu, Ilaahay ka biqi maayo, cuqbaahaa, ciribtooda dambe in loo soo raacdana Ilaahay ka biqi maayo. Cid inay u soo raacato, su-aasho ay tiraahdo Ilaahay. Sida hadda marka qof uu qof dilo, qofkii markii la dilo ama dowlad iyo ciidan baa ku qabto oo yidhaaha maxaad u dishay, ama maxkamad baa lagu geeyaa, ama qabiilkiisii iyo ciddiisii baa ku qabsato tidhaaha maxaa u dishay. Taasaa waxaa la yidhaahdaa hebel ciribtiisii waa la dabagalo, waa la soo qabtay. Marka walaa yakhaafu, Ilaahay ka biqi maayo, cuqbaaha, ciribtooda cidu raacanaysa male weeye macnihii, cidu raacanaysa male waay. Halkaas waxaa ku dhammaaday Suuratu Shams. Waa la fahmaan u malaynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Leyl makiya weeye iyaduna, waa 21 aayadood, 21 aayadood weeye iyana. Abdowha waxay ka hadlaysaa suuraddaani makhluuqaadka Ilaahay iyo say u kala duwan yihiin, makhluuqaadka Ilaahay say u kala duwan yihiin, rag iyo dumar, muslin iyo gaal, mumin iyo kaafir, waa sidaas makhluuqaadka Ilaahay. Acmaashooduna waa kala duwan yihiin. Qofna fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka aakhirkana waxaa lagu soo qaadan doonaa ama suuradda ba madmuunkeedu yahay Abubakar Sidiiq iyo makaanadiisa. Suuradda aakhirkeeda lagu ammaani doonaa. Haddii Ilaahay ku ammaano ka war, waa wax weyn. Abubakar Sidiiqa Ilaahay saa u ammaanay oo dhowr aayadood oo Qur-aan ka mid ah ay weliba ka hadleen. Yaa ka waran haddii dad muslim isku sheegaya, nimanka shiicadaah, ay leeyihiin jibtun wa daaquutun, waa jibtu, waa daaquut, waa munaafiq, waa gaal, nebiga iyaga isaga iyo Cumar baa dilay bay leeyihiin. Waxaasay isu sheegaan, isagii Cumar ayaa nebiga dilay. Waxay isu sheegaan madaxnimada waxay ka xoogeen Cali bin Abi Daalib, isaga xaq u lahaa. Waxaasay isu sheegaan, cadaawaddaasay yacni muslimiinta dhexdoodii caqiida xumadaasay kula jiraan. Muslimkay marka rabaan inay gumaadaan. Eeraan baa raysay, Eeraan alla kor ka yeelo. Waxaas waa waxay u soo socotaa oo soo gaadaysaa waxa weeye inay Carabtaa qabsato oo Maka ay ugu weyn tahay iyo Madiina. Ya iska ilaaliya, bidaari sibiq bay kuu gashaa bay Soomaalidu tiraa. Tartiib tartiib bay bidaari kuu gashaa, tartiib tartiib ha u aamin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abdow haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, Allah weyn magaciisa cuskashadiisa iyo barakaysigiisa, Alliha Araxmaani, naxariiskuudoo khalqiga dhan wada gaarta, muslina iyo gaalaba lahaa, Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneeda oo mu'miniintu leeyihiin aakharo ugu naxariisanayana leh. Waleyli, hameenkan ku dhaarta, idaa yaqshaa. Waleyli idaa yaqshaaha baan soo maray, kana waleyli idaa yaqshaa. Maxaa hameenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa iyo loogu dhaaranayaa? Waxaa loogu dhaaranayaa oo Ilaahay ugu dhaaranayaa aayaadkaas iyaga ah inuu macnaha ay mudan yihiin in lagu dhaarto. Waana aayaadka hadda innaga bashar haddaan nahay aan arki ognahay, aan arkayno mar walba ina horyaal. Ya qofku marka hadduu aayaadkaas uu rumayn waayo, ya marka dee Ilaahay ma rumaynayo. Aayaadka hadduu inkiro oo yidhaah imaba muuqatee, aawo maalin, aawan hameen hadday ka dhacdo. Marka Ilaahay Allah huwa aladii yudiiru hadihi leylu hada annahaar. Zamanzuul dheer buu keenayaa oo ma garanaysaa maxay suuraddan ku soo degtay. Wuxuu leeyahay nin saxaabada ka mid ah oo faqiir ah yaa wuxuu deganaa nin kale oo taajira oo geed timireed uu leeyahay oo weyn yay hoos deganaayeen ama ag degan. Laamaha marka gaaray gurigiisii faqiirka. Marka timirtu soo daadato, intay bislaato soo daadato, ay daydka ninka muslimka ah oo faqiirka ay ku daadato, midkaani waa ordaa, timirtii oo ilmihii yaryara ay qaadqaateen buu ka soo qaataa, xataa kii afka geliya aftuu inta far ka geliyuu ka soo bixinay. Xoolahayga maxaa u cunaysaan? Maalintii dambe baa ninkii Saaxiibu ciyaalka oo faqiirka ahaa yuu markaas nebiga u yimi calayhi salaatu salaam. Rasuulka Ilaahu, ninkaas saasuu maalin walba igu sameeyaa ilmahaygii, annaguna waa baahannahay. Rasuulka Ilaahayo, hadee dhibkaasaana haysta, geedaha timirta ahaayoo daydkeenna soo galay, wixii ka soo dhaca hataa haddaan nidhaahno qaata, ilmihii ay weliba qaataan, anugu maba qaadanaye, farta afka laga geliyaa oo waa kaasoo waa. Kaasaa nebigu wuxuu ku yidhi ninkii, war laantaas xagga guriga saa ugu soo baxday, laan janno ma igaga bedelanaysaa? Ilaahay jannada ha kugu siiye laanta, Ilahay baan kugu weydiinaya, laan janno miyaa lagu siinaya? Haa, bas geedo badanoo timira baa ma leeyahay, laanta waa ka maarmaa. Haye, nin baa maqlay marka buu leeyahay oo saxaabi oo kale ayaa nebiga maqlayay. Markaasuu, yaa Rasuulallah, tucdiinii maa acdayta rajula nakhlatan fi ljanna in ana akhadtuha? Haddaan geedka dhanba ninka anugu ka soo wareejiyo, geed janno ah ma isiinaysaa oo maaragtay timir oo geed timireed? Qaala nebigu nacam buu yidhi. Fadahaba rajulu falaqiya saaxiba nakhlati. Ninkii waa tegey, ninkii geedka timirta oo laanta jannada looga gatay ayuu u tego, wuxuu yidhi, niyahu iga iibi geedkan. Markaasuu ku yidhi, ashacarta ana Muxamadan acdaanii biha nakhlatan fi ljanna? Ma waxaad dareentay in Nabi Maxamed uu igu siiyey geed timireed jannada ku yaalla? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, yucjibnii thamaruhaa, maye midhaheedaan u bogay. Faqaala lahu laakharu, wuxuu ku yidhi, aturiidu baycahaa, inaad gadato maa rabtaa? Qaala wuxuu yidhi, laa. Aturiidu baycahaa, inaad gadda maa rabtaa? Qaala laa buu yidhi, ilaa an ucdiya lahaa maa laa adunnuhu ucdi, waxaana malaynaynin in layga siiyo inaan aad isiiso mooyaane, wax macnaha qaali oo fara badan. Faqaalu famaa manaaka, maxaad marka ku beecinaysaa? Qaala wuxuu 40 nakhlatan, 40 geed oo kaloo timira ayaan siisanayaa buu. Faqaala lahu rajulu, laqad ji'ta bicadiimin, wax weyn baad hadda aad la timi, tadlubu binakhlatika maa'ila 40 nakhlatan, geedkaada timirta oo tacbaanka oo saa u qalloocan, ila wuxuu geedku wuxuu ku qalloocan yahay gurigii, ma garanaysaa, miskiinkii wuu ku qalloocan, geerkaagaa qalloocan oo haddaba laga yaabo inuu dhaco, miyaad 40 nakhlo iga iibinaysaa wey ya? Uma sakata canhu, dabadeed wuu ka aamusay ninkii. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi, ana ucdiika 40 nakhla. Intuu soo fakeray buu yidhi, war janna haddii lagu siinayo geed dhan oo janno ah oo timira maabad siisid? Haye, waa kaa siistay buu yidhi 40kii. Faqaala wuxuu yidhi, ashhad lii in kunta saadiqan. Famara naasun fadacaahum faashhada lahu biarbaciina nakhl. Haddaad run sheegayso 40 geed aad iga siirsanayso timira, geedkaa keliya, markhaatiyaal inoogu yeer. Markaasuu rag meesha maraya buu markhaati isna uga dhigay, maba isa sii dhibine inuu 40 ka siisay. Uma dahaba ila nabiy, dabeed ninkii nebigu uu tegey. Faqaaluu yaa rasuulallah, ina nakhlata qad saarat fii mulkii fahiya laka. Rasuulka Ilaahay uu geed timireedkii laanta keliya aad jannada ku bixisay maanta gacantaaduu ku jiraayo, adaan kuu dhiibay iyadoo dhanba, fahiya laka, aday kuu sugnaatay. Fadahaba rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam ilaa saaxibi daar. Nebigu markaasuu ninkii guriga lahaa oo miskiinka ahaa yuu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi, ina nakhlata laka, geedtimireedkii adaa leh, waliciyaalika, iyo ilmahaaga. Faanzala allahu tabaaraka wa tacaala, walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara walunthaa ina sacyakum lashataa faamaa man acdaa wattaqaadaa. Wa amaa man acdaa, ninkii bixiya maalkiisa oo duruqda khayrka ku bixiya, zakada ku bixiya, masaakiinta iyo ducafada caawintooda ku bixiya, wattaqaa, alla ka cabsada. Alla ka cabsina yacni ile qofka alla ka cabsi unbaa ka keeni karta arrintaas bay soo degtay buu leeyahay. Aayaddaas saasay ku soo degtay. Kancaan baa waxaa ku sheegay Nisaburi fi asbaab nuzuul, asbaab nuzuulka ayuu ku sheegay. Ilaah wuxuu yidhi, walleyli, hameenkan ku dhaartay, idaa yakshaa, marka uu daboolo oo samaawaadkii ardada inta u dhaxaysa uu daboolo, wanahaari, maalintan ku dhaartay, idaa tajallaa, marka uu faydmo Oo nuurkiisii uu markaa yimaado. Idaa fi lmawdicayn limujaradi darfiya, labada socdaan. Wamaa man midkii baan ku dhaartay, ama waladii kii, wamaa waladii kii baan ku dhaartay, ama wamaada man midkii baan ku dhaartay, allihii khalaqa uumay addakara midka lab iyo walunthaa midka dhadiga ah. Aadan iyo Xawaa weeyaa la yidhi. Aadan iyo Xaawo Allah uumay, iyo mid kastoo dakar iyo mid kastoo unthaa ilaa yowm alqiyaama, iyo xataa walkhuntha almushkil, qofka khunhaha ah oo mushkilka ahoo ninna aan ahayn naagna ahayn, labeeb bay Soomaalidu u taqaana innaga agteenna, isaguna waa soo gelaya. Macnaha addakar walunthaa Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala, faallaahu yaclamu xaqiiqatahu, amaa naxnu falaa naclamu dalika. Ilaahay baa xaqiiqada qof walba og. Moogta qof hadda ku odhanaya anuu labeeb baanahay male. Dadkaa labisan buu ku dhex jiraa labeebki. War hebel maa guursatid unbaa lagu hayaa. War hebla maa guursatid, hebla bahalkiiba inuusan u jeexanayn baa laga yaaba, hebel bahalkiiba inuusan usoo bixin baa laga yaaba. Adiguna waxaad leedahay maa guursatid, adoo cawradiisa maad arkin. Moogta dadka way isku dhex jiraan. Marka waa min cajaa'ibi yani khalqi illaahi, khalqiga Ilahay cajaa'ibtooda bay ka mid tahay. Marka wamaa allihii baan ku dhaartay, wama ladii allihii baan ku dhaartay, khalaqa uumay addakara midka lab iyo walunthaa midka dhadig iyo wixii makhluuq oo dhanba yaan ku dhaartay. Ina sacyakum lashataa, halkaasaa jawaabtii ay dhacaysaa, jawaabulqasamkii. Ina sacyakum camaladiinu la shataa, waa mid iskhilaafsan. Fariiqun fi ljanna, qofna camal wanaagsan buu camal falaa, qofna camal xun ayuu camal falaa. Ina sacyakum camaladiinu ama camalkiinu la shataa, ay mukhtalifun, facaamilun liljanna bidaacati wa caamilun linnaari bilmacsiya. Sawa. Fa amaa marka waa la ina sacyakum la shataadii baa marka la kala maara la sharxaya oo camalku soo kala tegsan yahay. Fa amaa man acdaa, midka bixiye xaqa Ilaahay, xaqa Ilaahay midka bixiyey iyo xaqu nnaas, xaqu lmasaakiin, xaqun fii sabiili illaah, xaqu dacwa, xaqu diin, diinta xaqeeda, xaqulmaal, maalkiisa xaqiisa qofka bixiyey, xaqoo dhan baa laga hadlay. Wattaqaa, Ilaahay ka cabsaday, Ilaahay ka cabsaday oo waxa wanaag camalka wanaagsanna la yimi, midka xunna ka haray. Wattaqaa wasadaqa, rumeeyey, bilxusnaa, bilaa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Baa filmawdacayni, labada meeloodba, tan iyo ta soo socotaba. Waxa weeye wasadaqa bilxusnaa, midda wanaagsan oo laa ilaaha ila allaahu rumeeyey, ama wasadaqa bilxusnaa, jannada rumeeyey. Waay wasadaqa bilxusnaa, midda wanaagsan rumeeyey. Wasadaqa bilxusnaa, laa ilaaha ila allaahudaas iyo culummada tafsiirku ugu badan yihin, liannahu waa ereyga ugu fiican oo maaragtay markaas yani qofka uu rumaynayo. Wasadaqa bilxusnaa ay sadaqa bilaa ilaaha ila Allah. Labada kitaabba waa isku waafaqeen, Sucdi iyo Asacdi, sheekha Sacdi la yidhaahdo oo culimmada Sacuudiga sheekhii ugu weynaawa oo ragga ugu waaweyn ka mid ah oo kitaabkan soo ikhtisaariyey oo maarata tafsiirka soo ikhtisaariyey. Jalaaleynka labadu waa isku raaceen. Wasadaqa bilaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allaahu rumeeyey, wamaa dallad calayhi min jamiici alcaqaa'id addiiniya, iyo waxa ay tusinayso laa ilaaha ila Allah, waxay tusinayso ay daliilka u tahay oo dhammaan caqaa'idka diiniga ah, iyo wamaa tarataba calayha min aljazaa'i alukhrawi, iyo waxa laa ilaaha ila allaahu ka ratimaya ama yacni natiijada lagu helayo oo ah jannada rumeeyey. Marka qolada le wasadaqa bilxusna biljannatina, dee waxay fiiriyeen wamaa yataratabu can laa ilaaha ila Allah bay fiiriyeen. Wamaa yataratabu, waxa ka ratimaya ama ka dhalanaya qofku laa ilaaha ila allahu markuu yidhaah. Fasanuyasiruhu, waxaan u sahlaynaa kaas, amrahu, amarkiisaan sahlaynaa, arrintiisoo dhan waa fududaynayna, waxaana uga dhigaynaa mid sahlan, khayr walbana u fudud yahay, mid khayr walba u fudud yahay. Fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, Midii fududayd, khasladii ama dhaqankii fududaa, khayr oo dhan ayaanu u furaynaa oo maarata u yasarayna. Muyasaran lahu tarka kulli sharin, waxaa kaloo loo fududaynayaa shar walba ka tegiddiisa ayaa isagana loo fududaynaya. Taysiir Ilaahay, liannahu ataa biasbaabi taysiir, asbaabtii taysiirtuu la yimi, sababihii wax loogu fududayn lahaa ayuu la yimi. Midka soo socda oo amaa man bakhila wastaqnaa, midkaasina sababihii taysiirkuu ka tegey, wixii wax lagugu fududayn lahaa wey. Fayasara allaahu lahu dalika, ilahay wax walba waa u fududeeyey. Islaamnimadiibaa ilahay u fududeeyey, salaadiibuu u fududeeyey, wuxuu u fududeeyey soonkii, wuxuu u fududeeyey dariiqii khayrka oo dhan buu u fududeeyey. Fasanuyasiruhu lilyusraa, waxaan u fududaynaynaa midii fududayd yaan u fududaynayna. Faamaa man acdaa, qofkii bixiyey xaqii Ilaahay saaray, xaqii Alla saaray qofkii bixiyey, xaqulmaalkii, leanna qofku hadduu maal leeyahay maalkiisa xaqiisa waa ka mid. Man acdaa maa amara bihi min alcibaadaat almaaliya, Ilaahay wuxuu amray oo cibaadaadka maaliga ah baa ugu horeeya, sida zakada iyo kafaaraadka iyo nafaqaadka, nafaqada reerka iyo qaraabada aad nafaqaynaysid, biilka iyo sadaqaadka, infaaq fii wujuuhi alkhayr, khayr oo dhan wejiyadiisa inaad maaragtay wax ku bixiso. Marka la yidhaaho baahi baa jirta, haddaad maal leedahay waa inaad gacanta taagataa, leannahu saasaad janno ku helaysaa. Cibaadaadka badanigaana yacni iyagana bixiyo, salaadii iyo soonkii iyo wixii la mida, ma arkaysa. Kuwa murakabka ahoo mid maaliya iyo mid badaniya isugu jira, iyagana waa sadaqada iyo xajka iyo cumrada, maal iyo maali iyo maaragta bay isugu jiraan labadaas, wa naxwihima. Wattaqaa, ka dhowrsaday wixii Alla ka reebo, muxaramaadkii iyo macaasidii ile waxaa tii kale oo wixii laga rabay oo acmaasha saalixaadka ahaa waa la soo sheegay, man acdaa bay ku jirtaa. Wattaqaa, ka dhowrsaday wixii Ilaahay ka reebay, muxaramaadkii iyo macaasidii noocyadoodo dhan. Wasadaqa, rumeeyey, bilxusnaa, laa ilaaha ila Allaahu rumeeyey iyo waxa ay tusinayso caqaa'idka diiniga ah oo dhan qaatay. Fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilyusraa, arrintii fududayd arrintiisa oo dhan, lilyusraa, midii fududayd baa arrintiisa oo dhan ka dhigan, khayr oo dhan baan u fududaynayna. Wamaa man bakhila, qofkii ku bakhiila oo maalkiisa infaaqii ku waajibay iyo kii mustaxabka ahaa iyo xajkii oo laga ado, cumradii waxaba diiday, wastaqnaa, isdeeqtoomay oo Ilaahay qofaan u baahnayn camal iska dhigay oo cubuudiyadda Ilaahay dhinac iska dhigay iyo cibaadaadkii iyo khayraadkii waxoo dhan dhinac iska dhigay, naftiisana aan u arkin inuu macnaha Ilaahay aada ugu baahan yahay aan u arkinba, waxaysana inuu Ilaahay ku raalligeliyaba aan u arkaynin, soo ma arkaysa? Midkaasi marka laa najaata lah walaa fawz, najaad iyo badbaado iyo liibaan midna male, arkaysa. Wakadaba, beeniye, bilxusnaa, bilaa ilaaha ila Allah beeniyey, waa gaalkii iyo wixii Ilaahay ku waajibiyey oo cibaado ah oo cala alcibaadi, addoommada, altasdiiqu bihi min alcaqaa'idi alxasana, iyo inuu caqiidadaas wanaagsan oo laa ilaha illahu qaato, taasna wuu beeniyey. Kadaba bilxusnaa, laa ilaha illahu wuu beeniyey. Fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, xaaladii cuslayd, xaaladda culus oo xun baanu u fududaynaynaa isagana. Xaaladda xun dee aakharawaa baa loo fududaynaya, aakharawaa, aakharawaa baa ku dhacay, aakharawaa ayaa ku dhacay. Bian yakuuna muyasaran lishar, sharka in loo fududeeyo kalo, inamaa kaana, meel kastuu sharkaas joogo sharka unbuu dabagelaya. Facaasha yacnihi macaasida iyo kufrigana wuu dabagelaya. Wamaa yugnii, ma deeqayo, canhu xaggiisa, maaluhu, maalkiisa, yacni uu ku kibray, maalka uu ku kibray. Qofku markuu maal leeyahay badana waa kibraa. Kallaa ina alinsaana layadqaa an ra'ahu istaqnaa, waa inoo soo socotaa. Wamaa yugnii, ka tari maayo, canhu xaggiisa cadaabka Ilaahay marka uu Ilaahay cadaabayo, maaluhu, maalkiisu, Waxba u tari maayo, waxba ummad u tari maayo. Maalkaas uu isku waalayo, ku bakiilayo iyo iimaanka uu diiday, marka uu halaagsamo oo dhinto, fa innahu laa yasxabhu ilaa camaluhu, camalkiisii oo maaragtay xumaa unbaa raacaya wey. Wa amaa maaluhu aladii lam yukhrij minhu lwaajib, maalkiisa uusan waajibka ka bixinna, isagana fa innahu yakuunu wabaalan calayhi, balaayuu ku noqonaya. Maalkiibaaba balaayo, musiibo aakhare ku noqonaya hadduusan aakhare u shaqaysa. Ina calaynaa, korkeenna waxaa abaa Ilaahay leeyahay, lalhudaa, hanuunintaa korkeenna. Ina calaynaa, korkeenna waxaa ah, lalhudaa, alhidaaya ilaa dariiqin mustaqiim, dariiqa toosan inuu ku hanuuniyo oo xaqii baadilka kala tuso, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiq wixii gaadhsiinaya oo uu ka din yeelanayo in loo caddeeyo. Ina calaynaa, korkeenna waxaa, lalhudaa, hanuunka. Wa ama dalaal fa duruqun masduudatun can illaah. Ilaahay dalaal qofka lama jecla, waa dariiqiisa, waa maaragtay, waa Ilahay xaggiisa waa ka xiran yahay, oo Ilaahay qofka ahlu dalaalka ahi ma gaaro ilaa inuu cadaab shadiida uu siiyo mooyaane. Wa ina lanaa, waxaa noo sugnaatay, lal aakhirata, aakhira, walulaa, iyo adduunkaba. Yani markaa Ilaahay wuxuu markaas hanuunkana annagaa leh. Ina calaynaa lalhudaa, annaga ayaa korkeenna ahaatay hanuuninta oo dariiqa xaqah iyo baadilka. Wahadaynaahu najidaynida xalay soo marayna oo kale. Ina hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuuranta aan hore u soo mar suuratu Dahri. Marka hanuunka annaga iyo baadilka annagaa dadka xaqa iyo baadilka kala tusna. Wa ina lanaa lalaakhirata, aakhira annagaa leh, waluulaa, adduunka, mulkan wa tasarufan, mulki ahaan annagaa u leh, annagana maamulayna. Qof annaga nala wadaagayo nala maamulayana ma leh. Marka dadka doonayo raaqibiinta ahi waxa weeye had soo dalbadaan, Ilaahay ka dalbadaan, Ilaahay ka dalbadaan, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hanuuniyo adduunka, aakharana uu janneeyo. Allahuma inni acuudu bika, allahuma inni asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Nebigu markuu salaada maqrib tukado iyo salaada subax gadaasheeda ilaa 7 jeer buu oran jiray, oo wuxuu yidhi qofkii yidhaha allahuma inni asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar, jannaduna waxay odhanaysaa Ilaahu isoo geli addoonkaas, naartuna waxay odhanaysaa Ilaah uga fogay addoonkaas, ha isoo gelin agtayda, ha keeni, wayba ka cabsanaysaa. Marka saas waay. Marka waa la badiyaa, waa la badiyaa. Allahuma inni asaluka aljanna wacuudu bika min annaar, allahuma inni asaluka aljanna wacuudu bika min annaar. Marka ugu dambaysa allahuma inni asaluka jannata alfirdows wacuudu bika min annaar jahannam. Waa ka marka wa ina lanaa, waxaa noo sugnaaday, la aakhirata, aakhara annagaa le baa Ilaahay leeyahay, annagaa le. Marka lanaadaas yani waa mucadimu nafsahu, naftiisu weynaynaya mooyaane, yani jamac maaha, Ilaahay waa waaxid. Waluulaa, adduunyada waa midda hore, adduunkana annagaa leh. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa, naaran, naar, taladaa, oo shidmaysa, naag shidmaysa, taladaa tastacir watatawaqad, way ololaysaa, way shidmaysaa, keligeedaa shidmaysa. Fa andartukum, waxaan idinka digayaa, naaran taladaa, naartaa oo shidmaysa oo ololaysa, taasaa idinka digaya. Ee jooga oo camal wanaagsan la imaada iyo iimaan oo maaragta camiiq oo xeel dheer, iska ilaaliya naartana, yacni acmaasheeda ha samaynina. Laa yaslaha, ma galo naartaas taladaa la yidhaaho, ila alashqaa, midka shaqigaa mooyaane, midka shaqiga oo nasiibka daran. Ya shaqigu waa midka nasiibka daran wey. Shaqi iyo saciid bay kala yihiin. Saciid waa qofka wanaagsan, shaqina waa ninka xun oo maaragtay nasiib darradu ku dhacday, xaqii ka bayray. Laa yaslaha ila alashqaa. Ashqaa baa la fasiray. Ashqaa waa kee? Alladii waa midka kadaba, beeniye khayr, watawallaa, ka jeestay amarka Ilaahay. Kadaba biliimaan, iimaankuu beeniyey. Watawallaa can alcamali, camalkiisiina ku camalfalkiisiina wuu ka tegey. Waa beeniyey iimaankii, camalkiina waa ka tegey. Sidaas waay. Waa kaas marka. Alladii kadaba watawalla.
Laa yaslaha ma galo ila alashqaa, midka shaqiga mooye, alladii kii kadaba beeniyey nebiga buu yidhi, watawallaa can iliimaani, iimaankana ka jeestay. Wa hada alxasru mu'awalun liqowlihi tacaala, xasrigaasoo lagu koobay nebiguu beeniyey, iimaankiina waa ka jeestay, waxaa lagu awiloo lagu fasiray wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa baa lagu fasiruu leeyahy. Wayakfiru, Ilaahay waa dhaafaa, maa duuna dalika liman yashaa, wixii kufri aan ahayn iyo shirki oo dembigii ka soka Ilaahay waa dhaafaa. Fayakuunu almuraadu bilxasri fi laaya, muraadku wuxuu noqonayaa xasrinta aayaddan asaliyu lmu'abad, qofka naarta si abadi ah loo gubayaa waa midkaas oo maaragtay shirkiga. Laakiin shirki waxaan ahayn laa yu'abadu fi nnaari ilaa kaafir, kaafirka unbaa naarta lagu abaadiyaa. Amaa qofka kabiire ama dembi weyn la yimi oo shirki ka hooseeya, idaa maata min gayri towba, toobad la'aan hadduu ku dhinto, hadduu toobad keeno waaba laga dhaafa. Toobad la'aan haddaa ku dhimata ka war, oo waqtiguba kaa soo gaaro, dembi baa uu qofku galay, waqti toobad maba helinba, ya waa qof soo ordoo raba inuu dadlaayo, wuxuu u soo labistay oo hub u soo qaatay oo khasnadda u soo buuxsaday oo u soo jiif cabeeyey inuu dadlaayo, soo maaha? Dadkii buu laayey, isagiina waa la dilay. De qofkaa toobad miyuu helay? Maya. Toobad miyuu ka gaari? Kama gaarin, soo maha? Qofka saasa Soomaaliduna waa waxay u badan tahay oo marka islaynayso maarka qabiil qabiil isu laynayso, bal waxay kala eryanayaan adiguba sheeg. Qabiil qabiil marka isu laynaysay badana arrinkaa ku dhacan. Marka waxa waaye idaa maata min gayri towba fa amruhu ila Allaahi tacaala, Ilaahay baa arrintiisu u taallaa, innaga nooma taal. In shaaa adkhalahu naar, hadduu rabo naartuu gelin, bilaa ta'biid, isagoon ku daa'imin, oo markii intii dembigiisii laga soo dhaqo oo laga soo jaro oo lasoo cadaabo, inta naarta lagu rido kabacdi buu ku dambayn, mar hadduusan shirki ku jirinoo muslim uu laa ilaaha illa Allah uu leeyahay, bilaa ta'biid. Wain shaa cafaa canhu, hadduu rabana Ilaahay uu iskaba cafiino, falaa yudkhiluhu, maba gelinaya naarta ee jannaduu gelinaya hadduu rabo. Ilaahay bay u taallaa. Kuu dilay baa kaaga soo hartay ama maal, Ilaahay si kale u qancin karaa, iska cafi, intaasaan ku siinaya. Haddaba soo qof ma yidhaahdo ninkan waxaad ku lahayd anaa ka dulqaado, anaa ku siinaya, iska daa. Ma daynayo aniga ninkaan, ma daynayo, ma iga fiican yahay, ma iga abba fiican yahay, ma iga raganimo badan yahay buu leeyahay. Ma ogtahay? War adiga ma waxaad u baahan tahay waxaagi inaad hesho mise inaad ninkaana kuu muuqda? Marka waxa waye qofku inuu qabsoomo yidhaa hay waxay aan ku lahaa maada ay siinaya isii, markaasaan ka baxayaa, mar dambena ma weydiinayo, soo ma saas waay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka maslixi karaa isagana. Laa yaslaaha ma galo naartaas ilaa alashqaa, midka shaqigaa mooye, alladii kii kadaba beeniyey nebiga, watawallaa ka jeestay, iimaankii ka jeestay. Wasayujannabuhaa, waxaa ka dheeraanaya naartaa, waxaa ka dheeraanaya alatqaa, midka taqiga ah, alatqaa attaqiy, midka taqiga, alladii midka yu'tii bixinaya maalahu maalkiisa yatazakaa, isagoo isku dahiraya, isagoo isku dahirayo Ilaah agtiisa inuu ka dahirmo doonaya. An yukhrijahu lilaahi, Ilaahay dartii waa inuu u bixiyo horta, laa riyaa'an, istusus kama aha, walaa sumcatan, waa shuruudda camalka lagu aqbalo. Fayakuunu zaakiyan cinda Allahi, Ilahay agtiisa horta inuu zaki ka noqdo, mid Ilaahay agtiisa ka dahiran. Wahada nazala fii Abi Bakr, aayaddan waxay ku soo degtay Abubakr Sidiiq markii uu xoreeyey Bilaal, uu gatay weliba lacag badan, Umaya ibnu Khalaf nin la yidhaahaa lahaa. Marka maalin walba waa cadaabaa, maalin walba. Marka wuxuu arkay ninkaa maalin walba la cadaabaya, axadun axadun buu leeyahay, Ilaahay keligii keligii buu leeyahay. Waxaa loo soo saaray badxaa Maka, Maka bacaadkeeda, meesha dhagxaanta le oo kulul yaa maaragtay inta la dhabiciyo caloosha loo dhigo baa dhagaxa korka laga saaraya. Ukfur biMaxamed baa la leeyahay, Maxamed iyo diintiisa ku kufri. Markaasuu leeyahay axadun axad. Marka Umay ibnu Khalaf buu ugu yimi, markaasuu wuxuu yidhi maxaad ninkan ka rabtaa? Saas waa haddaan kaa iibiye ka war, ma beeciga ma aha, inaan ku dheeldheelaan rabaa ilaa uu diinteeda maaragta soo galo oo canaad canaad buu ka wada, bas intaa rabta sheeguu yidhi. Marka Wuu sheegtay marka intii laba laab inaan dhowr addoon lagu gaduu sheegtay, intiiba wuu ka gaday Ilaahay amarka. Markuu ka gaday marka wuu xoreeyey. Aabbihii marka Abuquxaafa oo Abubakar aabbihii baa wuxuu ku canaantoo yidhi, niyo adiga nin addoonon diintaadana waxba ku kordhinayn, xoogna kugu kordhinayn, waxna kuu tarayn unbaad maalin walba iibisaa oo maaragta aad tiraahdo oro xor baa tahay, maxaa ka faa'iidaysaa buu yidhi, maxaa ka faa'iidaysaa? Weli marka odaygu ma islaamin, odaygu Abuquxaafa ma islaamin. Yowmu Maka, fatxu Maku islaamay. Waa tii lahaa qayiru haada shayb, ciradan hala bedelo. Waa tuu lahaa nebigu, nin wuxuu ahaa madax cad oo gar cad, markaasuu nebigu yidhi hala bedelo cirada, hala bedelo oo maaragtay hala mariyo ama cilaan ama maaragtay waxaas hala mariyo maaragtay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen, waa tan la isu qabsan maalin walba la su'aal madoobaysa ma la marsan karaa la yidhaahdeen. Culimmadu waxay yidhaahdeen wajanibu asawaada, ka dheereeya madow. Waa riwaayadaas waa daciif, waa min ziyaadati Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj ninka la yidhaahdo ziyaadadii isagaa ku ziyaadiya xadiiska, waa ninka raawiga xadiiska ah maaragtay. Marka isagaa ku ziyaadiya baa marka waa ziyaada daciifa. Ghayruu bedelo unbay taagan tahay. Xadiid kale oo isna waxaa jira yidhaahda dadka timaha madoobeeya ka xawaasil duyuur, sida shimbirta qooleyda ah qoorteedu se u madoowdahay oo kale, ya dadka iyaga ah yani waxa weeye waa ahlunaar ama maaragtay jannada ma arkaan, laa yurixuuna aljanna, jannada ma arkaan. Isna waa daciif. Marka saasay culimmadu isugu khilaafeen, madoobeysadu waa bannaan tahay iyo ma bannaana. Qolana waxay yidhahdeen waa karaahiya, maadaama hadda yani nusuusta guud ay ku soo aroortay, karaahiya weeye hala yidhaahdo. Qolana waxay yidhahdeen waa bannaan tahay. Taas weeye marka masaladaasina saas waa. Wadaadada marka wadaadku markuu rabo inuu xarimo ama maaragta xoogay moogtahay ama cilmigiisu USA gaarsiisnaynba masaladaas, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo xaaraan weeye, janibu sawaada baa la yidhi. Janibu sawaadana waa laga daba tegay, waa riwaaya daciif. Marka waa saa, walidaalika gayiru hada shayb baa saxa. Xadiisku fi Saxiix Muslim buu ku yaala. Gayiru hada shayb, shaybkan bedela, cirada hala bedelo, ama ha lagu bedelo madow, ama ha lagu bedelo guduud, ama ha lagu bedelo kalarkii loo baaho. Saas waay. Culamada qaar oo madaahibtuna waa karaahiye yidhaahdeen. Karaahiyana hadde xaaraan ma aha, waxun la yarka hada mooyaane, wax hadda qofka lagu naarayo oo bahalkiya maaha. Waxaas waa karaahiya, haddii lagu naari maayo. Ilaahi waa ghafuur raxiim. Waaya marka markuu saa yidhi ayuu marka wuxuu yidhi, maya aabba, anugu Ilaahay dartii baan arrintan ka wadaa, Ilaahay dartii baan aan u waxaynaya. Markaasaa la soo dejiyey wamaa liaxadin, axadna uma ahaanin, cindahu, cinda Abibakar, Abibakar agtiisa, min nicmatin, abaal, tujzaa uu ka abaalgudayo, abaal uu ka abaalgudayo oo maaragtay uu u abaalgudayo. Gaaladii baa waxay leeyihiin, wartalow muxuu intaasoo maala uga bixiyey? Maxaa ma awal buu ninkaani ninkan ku lahaa abaal ku lahaa? Markaasaa Ilaah yidhi wamaa liaxadin, axadna uguma sugna, cindahu, cinda Abibakar, Abibakar agtiisa, min nicmatin, wax nicmo ah oo abaala, tujzaa oo loo abaalgudayo, ila ibtiqaa'a, inuu dalbaya mooyaane, wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa, alcalaa, allihii sarreeyey, hawaabun buu Ilaahay kaga raadinayaa. Walasawfa, mar dambuu, yardaa, ka raalli noqon doonaa Alla wuxuu siiyo, waxa Ilaahay uu siiyo oo jannada uu ku siiyo dadka ducafada iyo addoommada uu markaas uu inta xoreeyo, inta uu gado haddana uu xoraynayo, waxa weeye mar dambe ayuu yani raalli noqon doonaa weye. Walaaya tashtamilu min ficli mithla ficlihi, man facala mithla ficli, qofkii ficilkiisoo kala sameeya ayay aayaddu laftiisa ay wada gaaraysaa. Radia Allahu canhu wa ardaah. Wayabcudu can innaari wayuthaab, naartana waa laga dheeraynayaa waana laga abaalmarinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Duxaa. Suuratu Duxaa iyaduna waa makiya, aayaadkeeduna waa 10 aayaatin, 10 aayadood wey. Markii walamaa nazala kibaru kabara sala Allahu calayhi wasalam, markay soo degtay nebigu waa takbiirsaday, Allahu akbar buu yidhi, wuu takbiirsaday. Walamaa nazalat.
Kabara rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam aakhirahaa wuu takbiirsaday. Waata marka la subcinayo, laa ilaaha ila allah wallahu akbar, soo ma ahayn wax la dhihi jiray, saasaa lagu subcin jiray, soo ma? Wuu takbiirsaday. Inkastoo macnaha culimmada, laakiin muxadisiintu ay leeyihiin xadiidkaas waa marfuuc. Waxaa wariyey Xaakim iyo Bayhaqi fi Shacab fi dariiqi Abilxasan Yazi Albazi Almuqri, ninka qaari'a. Wadakara Alxaafid fi Aljazari, Xaafid Aljazari fi Taqriib buu ku sheegay annahu warada fi dalika axaadiisu marfuuca inay ku soo aroorto mawquufa, laakiin waa axaadiis daciifa, waa mawquuf, waa mawquufo, waa daciif. Sidaas daraaddeed waa haddaad tiraahdana macnaha waxa weeye dee aadan xadiis ahaan aanad u niyeysan oo aad iska tiraahdo bismi illaahi raxmaan, bismi illaahi allahu akbar haddaad tiraahdo, yani lacallaha khayr. Haddaad iska daysana, maadaama aysan waarid ahayn aad iska daysana, iyaduna waa kaas. Waduxaa, waxaan ku dhaartay barqadii, walleyli, hameenkaan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu uu madoobaado oo koonka madoobeeyo. Maa wadaca, kaama tegin, rabbuka, rabbigaa kaama tegin, Nebi Maxamedo, wamaa qalaa, kumana caroonin. Walal aakhiratu, aakhira ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min aluulaa, adduunyada. Walasawfa, mar dambuu, yucdiika, ku siin doonaa, rabbuka, rabbigaa wuxuu ku siin doonaa khayraad fara badan oo uu kaaga thawaabinayo camalkaaga, fatardaa, ood raalli noqon doontaa. Alam yajidka, miyuusa ku helin Ilaahay, yatiiman, adigoo agoon ah oo aabbaha iyo hooyadaaba ay dhinteen, fa aawaa, miyuusa ku soo dumin? Wawajadaka, wuu ku helay, daallan, adoo lunsan, fahadaa, Alla waa ku hanuuniyey. Wawajadaka, wuxuu ku helay, caa'ilan, adoo faqiir ah, fa aqnaa, Ilaahay qani buu kaa dhigay. Waxa weeye markii horena Khadiija ayuu u shaqaynaya oo tijaaradu qani ku noqday, markii dambena qaniimooyin buu helay oo uu islaamka fidinayo, jihaadka uu galay. Marka saddex arrimood baa la sheegay. Lam yajidka yatiiman fa aawa, waxaa lagu beegay fa ama alyatiima falaa taqhar. Adiguna agoonka hadde wuxuu yahay waad garanaysaaye, agoonka ha qahrin oo ha dhibaatayn. Agoonka ha qahrin, ha dhibaatayn, wa maalkiisa ha qaadan, xaqiisa ha qaadan, ha buursan, ila cid kaa celinaysa mala, moogtahay, nin hooye abbaan lahayn. Wa ama asaa'ila falaa tanharna, waxaa lagu beegay wawajadaka caa'ilan fa aqna, ya isagana kaasaa lagu beegay. Wa ama asaa'ila, agoonka, falaa tanhar, waxbaan ka booday. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa, faxadith, ka sheekee. Wa amaa binicmati rabbika, nicmada rabbigaa ku siiyo nebinimadu ugu weyn tahay iyo inuu intaasoo dhanba kuu galay, faxadith, ka sheekee weye, mid yar iyo mid weynba nicmooyinka Ilaahay ka sheekee. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha yuxibu idaa ancama cabdan, Ilahay wuxuu jecel yahay addoon hadduu u nicmeeyo, an yuxaditha, inuu nicmadaa ka sheekeeyo, nicmadaa ka sheekeeyo. Marka ma isdiidayaan nicmooyinka waaweyn haddaa ka sheekayso, waxaa laga yaabaa in dadku ku cuyuumaan, laakiin alxamdulilaahi waa la laadnahay, Ilaahay awlaad waa isiiyey, Ilaahay maal waa isiiyey, alxamdu lilah haddaad tidhaahdo, ya oo adoo Ilaahay xusaya, dhankanna macnaha ka xirsixiranayo oo adkaarta Ilaahay ee xirsixirkaa oo markaas lagaga magan galo cuyuunta iyo sixirka iyo jinka iyo waxa aad akhrisato, waxa weeye marka Ilaahay waa kaa badbaadin. Laakiin xadiis kalena wuxuu ahaa, in Allaha yuxibu idaa ancama cabdan an yuraa nicmatahu calayh, in nicmadiisa laga arko Ilaahay ugu nicmeeyey yuu ahaa, oo kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu macnaha wuxuu yidhi waduxaa waleyli idaa sajaa. Suuraddan waxay ku soo degtay, zamanuzuulkeedu wuxuu ahaa nebiga waa tii waxyigu ku soo degay fii qaari Xiraa isagoo jooga. Marka waa tii fatra lagu sameeyeyo Laga kala gooyey. Marka naagihii iyo dadkii dee dariskiisa axwaashiisa la socday ayaa naagi waxay tiri baa la yidhi, qalaahu rabbuhu, rabbigaa la yidhaah. Sidaas daraaddeed waduxaa baa Ilaahay ku dhaartay awala nahaar, waa maalinta awalkeeda, ow kullahu. Waduxaa, barqadii baan ku dhaartay, walleyli, hameenka, idaa sajaa, marka uu mugdiyoobo ama marka uu sajaa. Sajaa waxaa la yidhaha duubidda, mugdigii inuu isku duubay minta samadii ardada u dhaxaysoo kale camal waayo, uu isku duuba. Sajaa, hameenka isduubayaan ku dhaarto, mugdigiisa ku duubaya koonkee, labadaasaan ku dhaartay. Maa wadacaka, kaama tegin Maxamedow, rabbuka, rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, kumana caroonin, kumana caroonin. Marka riwaayku ana imra'ata min Qurayshin qaala linabiyi: maa araa shaydaanaka ilaa qad wacadaka, shaydaankaagii inuu kaa tegay un baan u arkaa, ereygaasa isticmaasha. Markaasaa sida Sufyaanu Thawri uu leeyahay, waxaa soo degtay waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Axmed binu Yunis buu ka wariyey, can Zuhayr can Aswad. Wa rawaahu Muslimna can Muxamed bnu Raafic buu ka wariyey, can Yaxya binu Aadam can Zuhayr. Zuhayr bay isugu yimaadeen labada yani imaam riwaayooyinka ay kala wariyeen. Waa kaas hadda. Marka maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, walalaakhiratu, aakhara ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan. Ya khayrun laka, aakhara ayaa kaaga khayr badan, min aluulaa, adduunyada aakhara kaaga khayr badan. Min aluulaa, min addunya baa laga wadaa. Uulaa waa ta hadda soo marray, ina laka ina lanaa lalaakhirata waluulaa, midda hore, midda aakhiro ka horeysa. Aakhira waa ta dambe, uulaana waa adduunka. Walalaakhiratu khayru laka min aluulaana waa tana iyada. Isagana waxa waaye, waxaa isagana sida uu leeyahay Ismaaciil bin Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi: xadathanii Cali bin Cabdillaahi bni Cabbaas can abiihi qaala: ra'aa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam maa yaftaxu calaa ummatihi min bacdihi fasura bidalika, faanzala allahu: walalaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yucdika rabuka fatarda. Qaala: faacdaahu alfa qasrin fi ljanna min lu'lu'in wa turaabuhu miskun, fi kuli qasrin minha maa yanbagii lahu min alaswaaji waalkhadam. Nebiga ayaa maaragtay wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa isaga gadaashi waxa loo furi doono adduunyo iyo barwaaqo ah. Nebiga ayaa arkay, marka wuu ku farxay. Markaasaa la yidhi: adiga waxa Ilaahay ku siinayo, walal aakhiratu, aakhara, khayrun laka min aluula, adduunkaaga khayr badanoo adiga waxaa lagu siinayaa ka badan. Walasawfa yucdiika, mar danbuu ku siin doonaa, rabbuka, rabbiga, fatarda, aad raalli noqon doontaa. Marka Ilaahay wuxuu siiyey alfa qasrin fi ljanna, 1000 sarood oo jannada dhexdeeda ku taal, 1000 sar, 1000, ma garanaysaa, dabaq oo jannada ku yaal baa Ilaahay siiyey buu yidhi. Ya oo marka isagaa min lu'lu'in ka samaysan, wa turaabuhu miskun, ciiddiisuna miski tahay. Fii kulli qasrin minhaa, qasri kastaba, maa yanbaqii lahu min alaswaaji waalkhadam, waxaa ka buuxa wixii ku habboonoo, ma garanaysaa, uu u baahan yahay qasrigaas oo haween xuuralcayna iyo khadam baa ka buuxa, kuwa isaga u adeegaya ka buuxa. Allahu akbar. Marka sidaas waaye. Marka walasawfa yucdiika rabbuka fatarda. Riwaayo kale waxay sheegaysaa walasawfa yucdiika rabbuka fatarda in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan doono ummatii, ummatii, ummatii buu isagu odhan doonaa, meesha nebiyada kale nafsii, nafsi ay ka dhahayaan. Nebigu wuxuu dhihi doonaa ummatii, ummatii, ummaddiis. Markaasaa waxaa la odhanayaa nebiga, Jibriil baa loo soo diraya, wuu ooyayaa. Marka nebigu marka ummatii, ummatii buu ku ooyaya. Maa yubki, soo weydii baa Ilaahay odhanaya Jibriil, maxaa kaa oohinaya Maxamedow? Waxaa iga oohinaya ummadayda inay badbaadaan rabaa, naarta laga badbaadiyo. Ya markaas oo saa la yidhi yuu Jibriil Ilaahay u sheegay, wahuwa aclamu, isagoo uga aqoon badan Ilaahay, wax walba og. Markaasuu yidhi: u sheeg Nebi Maxamed, innaa sanurdiika fii ummatika, ummadaada waa kugu raaligelin doonaa. Xadiiska hadduu asaxo, Waa xadiid ay culummadu mutadaawilaho ay aad iyo aad ay u sheeg sheegaan weeyo, mutadaawila hadduu asaxo. Walaalaakhiratu khayru laka min ululaa. Xaaladda dambe oo xaaladahaaga ka mida oo maaragtay yaa kuusii fadli badanoo midaan hore kaaga fadli badan. Falam yazal sala Allahu alayh wasalam yascadu fi durji. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Mar dambaa Ilaahay ku siin doonaa, fatardaa, waad raalli noqonaysaa, waad raalli noqon doontaa. Alam yajidka, miyuusa ku helin Rabbigaa, yatiiman? Marka istifhaamku waa istifhaamkan, alam yajidka, su-aashaas waa iska taqriiri. Alam yajidka, wuu ku helay oo kale wey. Rabbuka, Rabbiga, alam yajidka yatiiman, adoo agoona miyuusa ku helin? Waa ku helay oo aan aabba lahayn, leannahu aabbihii intuusan dhiman, intuusan dhalan buu dhintay. Hooyadiina wuxuu markuu 6 sano jiray ayay dhimatay iyadoo. Fa aawaa, Ilaah waa ku soo dumayo oo adeerkii iyo hooyadii baa soo koriyey ilaa xad. Wawajadaka, wuu ku helay, daalan, adiga oo baadiyeysan oo wax cilmiya iyo wax diina iyo wax sharciya midna aqoon. Fahadaa, Ilaahay waa ku hanuuniyey oo wuxuu ku baray maa lam takun taclam, waxaanad ogeyn. Wawajadaka, wuu ku helay, caa'ilan, adigoo faqiira, fa aqnaa, Ilaahay qani buu kaaga dhigayo. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga qalbigiisuna laysa alqinaa kathratu alcard way, walaakina alqinaa qina nafsi. Qina nafsina wuu lahaa oo wuu haystay, markii dambena Ilaahay waa u furay. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha dhibaataynin, maalkiisana ha dhicin, hana guhaadin. Wa ama saa'ila, midka wax ku su'aalanayana, falaa tanhar, canaanan, maalin walba mana su'aalanaysaa ha dhihin. Wa ama binicmati rabbika, nicmada Rabbiga, faxadid, ka sheeke. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.